Waxaase nasiib darro ah inuu maanta ninka la dhahdo Cabdilaahi Xaashi Abib inuu yidhaahdo waxa weeyaan tolkaydan maxkamadda Heeg geynaya inuu yidhaahdo. Wallahi waa nasiib darro dhacday leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaawanaba laysku waraysan haddii la joojin waayo dadka masaakiinta ah ee iskoladoodii xidhan yihiin ee waddo loo maraahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, shidaa layma siin, layguma shuban, kumana hadlayo. Waxaan hadlayaa damiirka deegaanka hadlaya, waxaan hadlayaa damiirka ummadda halkaa iyo badda taagan. Warta waa anigoo ah jiifaaqilaf qaleeshe. Maanta siduu jira wuxuu daran yahay afar qodob. Qodobkayga koowaad waa ninka la idhaahdo Cabdilaahi Xaashi Xabiib, waa brofesorkaygii, waa ninkii gobolkan u dhashay weyaan Awdal. Waxaan u tirinaynay inuu dadka iyo deegaanada uu ka soo jeedo sida dee qolyaha aqoonyahanka amba dowladaha kale ka tirsan dadka wax u soo taraan iyo u soo tari baan lahayn. Waxaase nasiib darro ah inuu maanta ninka la dhahdo Cabdilaahi Xaashi Xabiib inuu yidhaahdo waxa weeyaan tolkaydan maxkamadda Heeg geynaya inuu yidhaahdo. Wallahi waa nasiib darro dhacday. Waxaase ku leeyahay Xaashiyow, waxaase ku leeyahay walaal, war ka noqo, waad gaftay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad ku gaftay, waxaad ku gaftay gobolka Awdal, waxaad ku gaftay abkaa weyne Maxal Casaad ku gaftay, Gadabuursaad ku gaftay. Waxaan kaa eegaynay waxaad tahay horumar dalka u maqan baan kuu haysanay, aqoonyahan baan kuu haysanay dalka u maqan, laakiin inaa maanta magaraysaa dad tolkaayo buuraha ku cadaba aad tidhaahdo Heeg baan laga hiigsanayaa, qaybo kamidaan Heeg geynaya aad tidhaahdo, amba qaar calaamadaysato, waa ku nasiib darro, waana la weytay oo gef baad ka gashay qarankan oo waxaana laga adigoo xase kuleeyahay waano Somaliland wax ka qaadi maysid. Somaliland waa dal isku tashaday, ogtahay, waa dal madax bannaan, dal ciduu la heshiinaya ciduu daba fadhiisanaya maaha kuleeyahay walaal. Laakiin adiga saa hal dardaarana ku faraya Xaashiyow, waar dalkaaga iyo deegaankaagii baa lagaga baahanyay haddaa wax taraysid weeyi. Adiga intaan baa ku leeyahay. Waxaase leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland oon og leeyahay maanta madaxda qaranka dalkani iyo deegaankani iyo gobolkan Awdal waa intii dadkii layni doortayaan. Madaxweyne, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, dalkani waa dalkii sunaamida kiciyey, gobolkani waa gobolkii sunaamida afuufay, waa gobolkii kuu codeeyey. Waayahay horumar cid kasta oo soo kordhinaysa, cid kasta oo dalka Somaliland iyo gobolka Awdal horumarkiisa wax ka qabanaysana, madaxweyne, welka baan leenahay. Anigu waxaan ahay aaqilka badda casi buureeya. Wallaahi anaa xoogogaala oo bilaahi watallaahi anaa xoogogaala. Waxaan nii sheegayaa shirkad meel faqday oo dad dhacday ma jirto. Waxaan soo ognahay shirkad baadhisaana oo qaranku og yahay baan ognahay anagu, oo baaritaana oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda kala duwaniba og tahay, oo og yahay wasiirkayaga macdanta iyo tamarta. Waxaan leeyahay markaa goormay dhacday in Soomaaliya ay Somaliland maxkamada geyso? Waa taasna waa khalad dhacay. Waa in ciddii ay qusayso ee gefka Somaliland kaga jirtana madaxdu waa inay tallaabadeeda qaado. Taasi waa taa. Ta kale, mudane madaxweyne, weli qodobkaaga waan ku jiraaye, waxaan kaa codsanayaa, anaa xoogaala badda Luqayaad iyo berigeegaba anaa og. Waxani waa khayraad baan hadduu Alla keenay dee ummadda masaakiintaa ee dunyadii ka baxday ay ka baxeen waxoodii in laga maalgeliyo, magaranaysaa, meelahaan moogeyn waa khalad. Dowladdu il gaaraha u yeelataan leeyahay, gaar ahaan gobolka Awdal madaxweynihiisu waa barasaabka guud. Mudane guddoomiye, adna hal baan ku leeyahay, waa degdegtay. Anu jiifaaqi baanahay. Deegaankan wax lagu sheegay dee madax baa loo doortay.
Golaha baarlamaanka ku jiraan, madax dhaqameed bay leeyihiin loo doortay. Waxay faa'iido moodeen ay dan moodeen ay Jamhuuriyadda Somaliland soo mariyeen madaxda qaranka ee ay wasiirka maalintu og yahay in Boorama dad ka soo jeeda deegaanka oo laakiin waxbarashadoodii iyo horumarkooguba ganacsi ku salaysan yaho Boorama ah, inay kolba sheeke kuula yimaadaanoo maantana way dhacasaaye jooji lagu yidhaahdo, waa gef lagaga jira deegaanka. Deegaanka dowlad hoosaa ka jirta, booliskiibaa jooga. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, mudane guddoomiye, taliyaha qaybta militarigu deegaanku ka soo jeedaa ee gobolka Awdal, mudane Yuusuf Iibaan Diiriye, sarreeye gaaska qaybta gobolka Awdal ee militarigu, waa nin deegaanka ka soo jeeda. Wax lagu sheegay, goormay dhacday in magaraysaa xoog dhul lagu qaato oo dhul lagu qodo? Ma ogin. Anu aqilkii baa nahay, dowladda iyo deegaankaan u dhaxaynaa. Anigu waxaan sheegayaa qolada guruubka waxbaa lanaga qaataynana ma taageersanin. Waxaan leeyahay iyagana waad gafteen, wax lanaga qaatay ma jirto. Ummadda been yaanu ku arqinin, ummaddan ka daaya dhibaatada iyo horseedka. Odayaasha la dhex marayna waxaan leeyahay warafkii dhaqanka ku hadla. Dowladdu hadday wax inagu xumaynayso, dee meel waddo loo maray leedahay, anaa welcome, anaa igu raacsan. Haddii laakiin wejiga aad qaadeen wax ku wajahdeeni maaha wejigii qaranka, wejigii dhaqanka maaha, dhaqanku qaranka u marayay maaha, waa weji anaa ku fiicanahe. Dhaqan kuwan hawsha wada dhaqankiina ka mida oo dhaqankeennibaa la socda oo xildhibaanadoodii qaar la socdaan ee golaha baarlamaanka. Dee hadday shirkadda ininkoona eedeyn, ininkoona ajaanibka waxbaa nuu dhimin, anuu horumar baan u arkaa, tallaabo geedi socdo inoo soo kordhaan u arkaaye. Inamadeenna waajibaadkee aan ku lahayn aan ka gudanna baan isleeyahay hawshaydu. Anuu xantaa waa aamusnaa. Waxaan la hadlayaa ganacsatada walaalahaya, walaal damacayni haya ee iyo jacaylka deegaanka inaga haya, welcome, laakiin dhagaxa waddo ka qaadeen miyaad garanaysaan? Maya. Waxaan aqalka ogeysiiskoodu yahay maanta aan qaranka dhammaan u gudbinayahay xubnaha aan soo sheegay ee wasaaradaha iyo cidday qusayso iyo qaranka, madaxweynuhu u horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan u gudbinayaa, waar ganacsato aan doorannay yaa dhibaatada wadda oo aan waddada dhagax ka qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa layma siin, layguma shuban, kumana hadlayo. Waxaan hadlayaa damiirka deegaanka hadlaya, waxaan hadlayaa damiirka ummadda halkaa iyo badda taagan. Waxaa weeye, madaxweyne, horumarkii aad gobolka Awdal u ballan qaaday hadduu qayb ka yahayna noo sheeg, haddii balaayayna magaceedu soo qaateen tahayna noo sheeg. Adaa kaa sugaynaa, mudane madaxweyne, adaa kuu doorannay. Horumarkii ka bilaamayey gobolka degmada Baki ee lugaya soconayana weli waan kaaga fadhinaa, mudane madaxweyne. Dowladda aan jecelnahay ee sharafta leh ee aad madaxweyne hogaaminayso kalsoonaa ku qabaa. Anuu oday baanahay, jiif aaqil baanahay, leexleexan maayo, tii horena kama leexan, adna kaa leexan maayo. Ma aha in been la sheego, mudane madaxweyne. Odayaasha dhaqanka ee hawshaa wadaa way soo taliyeen baan leeyahay, xildhibaanada hawshaa wadaa way soo taliyeen, laakiin qolo dan leh oo yaa Boorama wax ka abaabulaysa. Waxaan kaloo halkan barasaabka ka ogeysinaya iyo taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, mudane Khayre, iyo barasaabka sharafta leh ee cusub. Halkan waxaan kala socodsiinayaa, war niman yahow, jabhado Boorama laga abaabulay baa jiraa la yidhi. Dhawaqaana maantaan maqlay. Waa inaad ogaataan ummaddaasi ma deegaanka maaha, wax deegaanku quseeya maaha, waa dad ganacsata ah halkan hawsha ka wada oo leh anaa igu fiican tahay ee siday shirkadda aniga lai soo marin waayaa. Yo alla yaqaano ummaddan maxaa loo dooranayey? Dadkan marka hore maxaa loo dooranayey? Ma waxaa loo dooranayey oo kaale aniga maxaa lagu samaynaya? Berri haddaan shirkad keeno, jiif aaqil baan ahe, ani maxaa laygu samayn? Oo idhahdo war waxaan inoo dan hadda idhaahdo maxaa lagu samaynaya? Ma anna ma lay rasaasayni oo waa la duuli ummad. Markaa maxay doonaysaa? Waye waa ta buuro xoolaya ka dhammaadeen, dhagax qalalan bay hayaan.
Waa dhagaxa haddii Ilaahay dheefu soo geliyo in loo miiro jamhuuriyadda ka sugeynaa, ka codsanaynaa. Mudane madaxweyne, dardaarankeeda waxaan kusoo gebagabaynayaa ganacsatada. Horta mid baan leeyahay ree deegaan ka sheeganaysa, waar Alla ka yaaba, waddadaa marna waad aragteena sii martaan ee baabuurtiinu meereysanaysay qarfada. Waxaa ka fiican inaad qarashaad ku bixiseen inaad waddada dhagax kaga qaadaan ood moogtahay carra yar ku sayrisaan ood in yar carratuuy aad samaysaan, bal 1000 mitirna ha noqotee inaad carratuuy ku magac qaadaan. Waa in layni aamini lahaa. Maanta maxaynu aaminaa? Anaa idin fiicantaanu aragnaaye, kan laabta kan noqda oo dhex fadhiista oo kuwan wax watana waa kuwiiniye. Haddaad xitaa dee wixii baas gacantii iswadaagkii la sheegay aad u baahantihiinna, waa inamadiiniyo la hadla. Hadday maayirka degmada tahay iyo haddii uqaasha hawsha qaranka ay soo yihiinba tahay iyo hadday xildhibaanada tahayba, waa kuwiinii walaal. Ayaan ilaahay inima caayo, sharaf baad iga mudantiin, laakiin waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi qaawanaba laysku waraysan haddii la joojin waayo dadka masaakiinta ah ee iskoladoodii xidhan yihiin, ee wado loo maraahayn, ee hooyada buurta bakeeda ku umusha inta lasoo siiyo ay bakii soo gaadhayso, hooyada xoori wallahi ku umush fool qaadaay, intay xoori soo gaadhaysay moogtay naftu qabanaysaa. Way og tahay dowladdu. Waxaan leeyahay wasiirada gobolka ka soo jeeda, gaar ahaan kuwa deegaanka ka soo jeeda, ee wasiirka ugu horreeya, wasiirka biyaha Mr Abiib, wasiirka macinta iyo tamarta Axmed, waxaan leeyahay anigoo ini kala jeclayn oo kalsooni inagu qaba iyo madaxda qarankaba, waxaan leeyahay cidna u daba joogsanina ummadda u arka. Haddii horumarkii kow ay tahayna, welcome, ku garab taaga inamada, taageera. Haddii balaayastaa tahayna, dee naga tuura. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.